Go'aanadan ay soo saareen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay ku aadan yihiin hubka sharci darrada ah oo inta badan loo adeegsado si qaldan ama si sharci darro ah, kuwaasoo inta badan khalkhalgeliya amniga deegaano ka baxsan magaalada Kismaayo oo maalmihii u dambeysay beelo Soomaaliyeed oo walaala ay ku dagaalamayeen duleedka magaalada Kismaayo, taa oo loo adeegsaday hub sharci darro ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa shalay xilli uu ka hadlayay munaasabadda ciidda waxa uu soo hadal qaaday hubkaasi sharci darrada ah ee gacanta u galay dadka shacabka, waxaana uu sheegay in wixii maanta ka dambeeya hubka dowladda gacanta dowladda lagu soo celin doono, islamar ahaantaana aan lagu arki doonin cid shacaba oo hubka adeegsanaysa. Waxaana uu sheegay in dadka ganacsatada ah ee goobaha ganacsiga ku leh magaalada loo ogol yahay oo keliya in gudaha xarumahooda ay ku haystaan, haddii ay bannaanka la yimaadaanna sharciga lala tiigsan doono. Waxaana sidoo kale uu shacabka ugu baaqay in aan lagu arkin hub sharci darraa.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Jubbaland iyo gaar ahaan reer Kismaayo iyo dadka deegaankan degan, hub dowladdaa iskale, asalkeeda hub dowlad baa iskale, hub dowlad baa iskale, iyadaa iskale, iyadaa iskale, amnigana iyadaa laga rabaa. Waa run dadku xoolo dhaqato weeye, cidood baa jira xoolaha ka cunaya, wax badan baa iman karaya, tuugsaqajaan baa jira, laakiin waxaa loo baahanya inaan loo isticmaalin hubkaas ay baadiyaha ku haystaan ama dadku ay hantidooda duurka ku ilaashanayaan in ifsaad iyo fitan iyo lagu kiciyo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno hubka ay dowladdu lahayd, ama ha noqoto dowladda federaalka iyo SNA ama Jubbaland iyo daraawiishteeda ha lahaatee, qori kasta oo ay xukuumad leedahay oo ka soo jeedo oo la yaqaano, aragti baa ka dhaxaysa isaga iyo maamulka iyo dowladda. Waa laga qaaday cidda wadata, loomana celinayo. Cid kasta oo lagu arko suuq hub inay suuq gadayso waa kontrabaan, waa xaaraan. Ciidamada amnigu way qabanayaan, hubka uu hayana waa lala wareegaya, lagama ganacsan karo deegaanka dhexdiisa, hub lama iibin karo. Hubka dowladdana ama ciidanka xoogga dalka ha lahaado ama kuwa Jubbaland ha noqdeene, isaga iyo maamulka aragti baa ka dhaxaysa, mana yeelan karo qofka. Dadka shacabka iyo ganacsatada hubka guryahooda u yaalla iyo dukaamada waa loo sharciyey, aqoon bay leeyihiin, bannaankana inay ula soo baxaan lama ogolo.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa soo hadal qaaday digniin adagna u diray arrimaha dhulalka iskuqaqabsigooda oo maalmihii u dambeysay si weyn ugu soo badanayay magaalada Kismaayo. Waxaana uu digniin adag u diray dadka adeegsada laaluushka ee bixiya lacagaha aan sharciga ahayn.
Xukunadana waxaan rabaa inaan u sheego hay-adaha boolisku shaqo kuma laha, degmadu shaqo kuma laha, wixii xukuna ee dhacaya garsoor baa iska garsoorkaa loo tegey, boolisku waa gudbiye, degmadu waa soo xaqiijiye, laakiin yaa iskale xukunka? Garsoorkaa iskale. In loo daayo garsoorka oo iyagu shaqadooda ay gartaan oo iyagu shaqadooda ay aqoonsadaan. Dadku hadday isku dayaan in qof walba oo wax qaban lahaa laaluush loo geeyo, xagee xalku ka imanaya?
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.